Waxaa soo dhammaaday saaka howlgal halkani oo ah xayndaabka cusbitaalka guud ee Hargeysa ay ka wadeen 2 toddobaad shaqaalaha waaxda dhismaha iyo gaadiidka culus ee wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaana la jaray dhir xidhay dhul badan oo ka mid a cusbitaalka. Waxaa bannaanka lasoo dhigay lafaha iyo qalfoofka 64 qof oo hore halkani loogu aasay, kuwaasoo xabaalo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa loogu aasi doono si waafaqsan shareecada Islaamka. Goobta la banneeyey ee lafaha laga soo saaray ayaa waxaa booqday wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, caafimaadka iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka lasoo gebagabeeyey ee lagu soo saaray lafaha.
2 wiiga iyagoo horena uga soo shaqeeyey qeybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii muddada 2 wiig waxaa loo waday iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay hawshaa iyadu horkacaysay oo si xabaalaha loo dadkaa dhintay meytida ah meesha ku aasan loo ilaaliyo, ixtiraamkii iyo karaamaday mudan yihiin diin ahaan loo ilaaliyo. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo dirtay ay hor socotay cagafta. Muddo 2 wiigaa lagu jiray halkan, iyadoo markasta la hubinayay inaan waxba lagaga tegin dhulka, dadkaa lasoo saarayna sida ugu habboon lafii iyadoon burburin lasoo saaro. Marka halkan waxaynu hor yaalla maanta dad meytiya oo ku dhow oo tiradoodu tahay ilaa 64, qaarkoodna ay yihiin, maxaan idhaahdaa, qeybo ka mida jirka biniaadanka sida xubnihii, qaar ka midiina ay yihiin lafo dhammaystiran oo biniaadan. Marka ilaa 64 mayna hor yaalla, way dhammaatay. Marka waxay noqonaysaa maanta in cusbitaalka inta dib looga saaro lagu soo aaso xabaalaha Hargeysa qaar ka mid ah oo ixtiraamka ay mudnaayeen la siiyo. Halkan ay ka dhammaato dhulka ballaadhan ee ka xanibnaa cusbitaalka wuxuu noqonayaa mid uu ka faa'iidaysto cusbitaalka runtii.
Doctor Cadnaan oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa ayaa uga mahad celiyey wakaaladda biyaha shaqada ay ka qabteen cusbitaalka.
Oo sidii ay mudnaayeen aynu geyno xabaalo ku habboon iyo meelo ku habboon oo ayaguna ku dhowrsana ku asturnaadaan. Mahadcelin ballaadhan u gudbinaynaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, maareeyaheeda, shaqaalaheeda kala duwan oo in muddo 2 toddobaad ah dhulkaa baaxadda leed aragtaan dhammaantiiba qoday kana soo saaray hadhaaga meydadkaa lagu aasay wakhtiyadaa hore.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bade ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaaladda biyuhu ay qabteen howl ay u dhabar adeygeen.
Markii baahidii cusbitaalku timi, waxaa loo soo qortay warqad tala bixin iyo xog la siinayo wasaaradda diinta awqaafta, taasoo lagu caddayna baahida loo qabo maanta cusbitaalka dhulka ka xidhnaa, hadday tahay meytidaas ku aasnaa iyo hadday tahay dhir kale kala duwan, iyadoo laga faa'iidaysanayo. Si looga dhulkaa looga faa'iidaysto, wasaaraddu kormeer bay ku timi wakaaladda biyaha iyadoo hogaaminayso. Waxaa la eegay markaa goobta, waxaa muuqatay markaa sharciyan meel kasta oo la mulkiyo oo cid mulkido, ciddaa hor mulkida ayaa la raaciyaa. Haddii dhul lagu siiyo aada mulkido oo dabada lagu aaso, xabaalo lagu aaso idin la-aan, waxay noqonaysaa markaa in mulkigii hore aada lahayd la ictibaaro, la ilaaliyo oo xabaasha laga saaro. Sidaasaa caadiya. Haddiise dhulkaas ahaa dhul bannaan oo xabaasha horteed aan cidi mulkiyin, xabaasha loogu tegi maayo, halkaasaa loo daynayaa haddii aanay dhibaata ku imanin oo ama daad jiidhin.
Inta cusbitaalkan Hargeysa oo sida uu wasiir Khaliil sheegay la dhisay muddo hadda laga joogo 70 sano ka hor, oo muddada Hargeysa ay ku noolaayeen dad tiro kooban, maantana ay ku socoto 2 milyan, ayaa waxaa qasab noqotay in qorshe loo sameeyo qaran oo lagu ballaarinayo dhismaha si adeegga loo gaarsiiyo muxuu ahaa tirada kordhaysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.